Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waa hal boos waxa iibka ah ee ku soo dhowaada. Waxa uu ku dhegan yahay dhulka bannaan gurigaas fillada ah ee duuga ah. Waa fillo xilligii Maxamed Siyaad Barre ka timid. Booskan waa meesha hadda geedihuudka oo ka baxaayo. Jidkan weyn ee 30-ka ahna waa uu saaran yahay. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allah ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hiliwaa. Degmada Hiliwaana waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Waxara Cadde, weliba agagaarka Shaaciye, laamiga ka yimaada isgoyska Soos. Markaa soo raacdo oo aad timaado meesha loo yaqaano garaashka Cali Mire, oo ah meel si fiican loo yaqaano oo waddo ay ka leexato, ayaa waxaa u dhaafaysaa dhankaas iyo qorax ka soo baxa ama dhanka bari, minis waddada hore usii raacaysaa. Bulukeetiga Cali Mire ayaa loo yaqaanaa. Waxaa lagu sameeyaa ama meel bulukeeti. Markaad joogtid bulukeetiga Cali Mire ayaa waxaa u leexanaysaa laba waddo kadib waddada ka saddexaad dhanka waqooyi ama dhanka qiblada. Marka isgoyska Soos ka timaadane waa dhanka gacantaada midig ah waddada aadayso, taasoo ah waddo aad u weyn oo 30 ah, waana waddada hadda aan tuseyna muuqaalkeeda. Xaafadda marka la dhaho waa xaafad aad u camiran oo si fiican loo degan yahay, ilaa xilligii dowladdii dhexena la deganaa jiray. Waxaa caddeyn kugu ah taas guriga ku dheggan oo kale ee duuga ah iyo gadaal xataa gurigaas kale ee idinkaga muuqda. Waa meel iyada dhan wada filooyin iyo wada guryo ah, weliba filooyinka ay aad ugu badan yihiin. Inaad si fiican u wada aragtaan ayaa rajeynayaa. Waddada markaa dhankan ka aado, dhanka filada maa dhanka kale, waxay ku geynaysaa laamiga oo aan u dheereen. Laamiga waxaa ka xiga laba baloog oo keli ah. Waa kana guryaha filooyinka ah idiin sheegaaye. Waddadan waa tanaa, waddadan weyn ee jaayga ah 30-ka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka dhulkan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundishe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 15 mitir, ballacana waxa uu yahay ama dhirirka gadaale waxa uu yahay 20 mitir. Waa kana booska, waa boos meel taag ah ku yaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo ama qiimaha dhulkaani lagu gadaayo, waxaa lagu rabaa 28,000 oo doolarka Mareykanka ah, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan heshiis, wixii macquul ah waa laga dhimayaa insha Allahu tacaala. Beec waxaa la yidhaahda meeshuu ka bilowday kuma dhammaado, lacagtaasna waa u qalmaa. Ishaa idiin macallin ah. Dhul dhan oo dhowr iyo 20,000 keliya la gadaayo, magaalada dhexdeeda ah, meeshaan saan oo camiran ku yaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama faahfaahin ka bixiyo jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan iibka ah waa hal jidle. Waxaa hormarta wadadan weyn ee aad arkayseen ee waddada 30-ka ah. Waddadaas ayuu ku jeedaa. Dhinacyada kale waxaa ka xiga guryo dad ay leeyihiin, filooyinkan iyo ay kasoo horjeedaan. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihada oo u jeedo booskani, waa bari ujeed hal jidle ah. Waddada dhanka laamiga waa tana, meeshaas Idin muuqata waa laamigii. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhulka laga fiiriyo iyo dhammaan hantida maguurtada ahba, dhulkan dukumentigiisa waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre, waa rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadaha kale ee muhiimka ah oo dhan way u dhan yihiin, wax ka maqan ma lah. Nootaayo alle midaad jeceshahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka dukumentigooda ay saxan yihiin, ay u dhammaystiran yihiin oo waxna ayna ka maqneen. Marka laga faa'iidaysto fursaddaas aan mar walba idiin soo gudbino. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ugu dambeyntii siyaabaha ama waxyaabaha idinka anfici karo dhulkan iibka ah, walaalayaal, kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maadaama aa aragtaan meesha uu ku yaallo sida ay u camiran tahay, meel aada loo degan yahay ay tahay. Dhulkaani runtii deegaan uu ku habboon yahay inaad inta dhisatid aad degtid oo ku noolaatid. Labo, walaalayaal, waxa uu idinka anfici karaa xagga maalgashiga ama in ay lacag ay kugu kororto ood kadib sii gadato. Dadka waxay u yaqaanaan bararsi. Fursadaasna dhulkaani waa ay ka furan tahay, sababtoo ah dhulka wax kordhaya waxaa laga fiiriyaa waddada oo kale, dukumentiga nuuciisa oo kale, jihada ujeeda xataa waa la fiiriyaa. Dhulkaani marka waa bari ujeed, jid 30 ah saaran, laami u dhow, meel camiran ku yaala. Marka waxyaabahaas dhan la fiiriyo waxay keenaysaa in dhulkaani ay lacag ay ku kordhi karto oo weliba deg deg ay ugu kordhi karto. Sidoo kale qiimihiisana uu maantaba xaraash camal yahay oo aada u jaban yahay, taasna ay ka dhigayso fursad kale oo maalgashi. Midda saddexaad oo habka maalgashiga ka mid ah ama waxyaabaha uu ka anfici karo, waxa uu dhulkaani sidoo kale ku anfici karaa xagga kirada, inaad inta dhisatid aad sii kireysatid, kiradaasna ay faa'iido kaa soo gasho. Soo dhowaada walaalayaal, waxaa diyaar idinla nahay haddii aad erida dhulku leedihiin inaan idin iibino, idin suuq gelino insha Allah, iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale haddaad dhul u baahatiin ama guri dhisan, waa idin suuq geenaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka idiin soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.